Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulan wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Madal TV. Barnaamijkan idinku safoo leh ayaa daawadayaal aanu kaga hadli doonaa. Waa barnaamijkeenii marka hore wargeysyada iyo waxa ay ka qoraan Soomaaliya. Barnaamijkeena maanta daawadayaal ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa wargeysyada caalamka qaarkood oo wax ka qoray in Israel duulaankii ama dagaalkii ay ku qaaday iyada iyo Maraykanka oo wada socdaa waddanka Iiraan in ay u adeegsatay wadamo kale oo sida ay sheegeen ay saaxiiba yihiin, oo markaasi ay dhulkooda iyo arligooda ay isticmaaleen, kuwaasi oo ay ku jirto Somaliland. Haddaba wargeyska ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweyneysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Warbixin la sheegay inay soo baxday ayaa sheegaysa in Israel ay ciidamo gaara geysay waddanka lagu magacaabo Azerbaijan, islamarkaasina maamushay saldhig ku yaala Somaliland intii uu socday ama ay dagaalka kula jireen waddanka Iiraan. Howlo ay fuliyeen tobannaan askari oo ka tirsan cutubyada gaarka ah iyo wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Israel ee loo yaqaano Mossad oo ka howlgalay xadka waqooyi ee Iiraan ayaa lagu sheegay in ay ku jireen dilkii taliyihii howlgallada gaarka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC, sida ay sheegtay CNN-tu. Dowladda Azerbaijan ayaa warbixintaasi ku tilmaantay mid gebi ahaanba aan sal iyo raad toonna lahayn. Wargeyska lagu magacaabo The Times ee kasoo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in tobannaan askari iyo wakiilo Mossad ah in lagu daabalay markaasi xadka u dhexeeya Azerbaijan iyo Iiraan, iyadoo saldhigga ugu dhow Iiraan uu qiyaastii 60 mayl ama 96 kilomitir uu jiray magaalada lagu magacaabo Tabriz ee waqooyiga galbeed ee Iiraan ku taalla, taasi oo Israel ay weerartay intii uu socday dagaalku. Sida haddaba uu sheegay CNN-ku oo aan soo xiganay ayaa ila aan magacyadooda la shaacin ay sheegeen xogtaasi ku saabsan arrimahaasi Tabriz iyo howlgalladii ay Israel ka qabatay. Ciidamadan ayaa markii hore loo qorsheeyey in ay noqdaan koox badbaadina haddii Iiraan ay soo rido diyaarad Israa'iil ay leedahay, balse howlgalka ayaa la ballaariyey si uu ugu daro ururinta sirdoonka iyo howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska la yidhaahdo, kuwaasi oo taageerayay weeraradii ay Israa'iil waday. Howlgallada la sheegay haddaba in Israa'iil ay ka fulisay waddankaasi Azerbaijan waxaa ka mid ahaa dilkii bilowgii dagaalka Iiraan ee ninkii lagu magacaabayey Raxmaan Muqadam, oo isagu ahaa madaxa howlgallada gaarka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Muqadam ayaa la sheegay in uu mas-uul ka ahaa qorista iyo tababarka howlwadeennada gudaha iyo dibadda ee Iiraan, isla markaasina uu ka dalban jiray in ay ururiyaan xog ku saabsan hogaamiyaasha siyaasadda Israel, saraakiisha amniga, xarumaha militari ee Israel iyo reer galbeedka, dekadaha iyo maraakiibta Israel ee dunida ku kala sugan ama dunida ku kala yaal. Safaaradda Azerbaijan ee Israel ayaa sheegtay in dalkaasi uu si buuxda u diidayo eedeymaha lagu sheegay warbixintaasi. Sidii marar badan loo caddeeyey, eedeymaha La sheegay in dhulka Azerbaijan loo adeegsaday howlgal military, dhaqdhaqaaqyo sirdoon ama falal kale oo cadowtinimo oo waddan saddexaad ka dhan ah dal kale waa kuwo gebi ahaanba aan sal iyo raadtoonna lahayn. Azerbaijan weligeed ma ogolaan mana ogolaan doonto in dhulkeeda loo adeegsado ujeedooyinkaasi, ayay tiri safaaraddaasi ku taalla Israel, Tel Aviv. Iyadoo haddaba sidoo kale uu CNN-ku ay ku eedeysay waa Azerbaijan inay ka baxday mabaadidii dhexdhexaadnimada, xaqiiqa raadinta iyo anshaxa saxaafadda. Iiraan ayaa muddo dheer walaac ka muujisay in Israel, oo ah mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee Azerbaijan ka siiya hubka isla markaasina ka iibsada tamarta, ay dhulka Azerbaijan uga faa'iideysan karto weeraro ka dhana Iiraan oo dhinaca lagaga soo qaado. Bishii Juun haddaba sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii, Azerbaijan ayaa Tehraan u xaqiijisay in aan loo ogolaan doonin isticmaalka dhulkeeda kadib markii Israel ay qaaday weeraro ballaadhan oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala waddankaasi Iiraan. Tehraan ayaa sidoo kale muddo dheer ka walaacsanayd dareenka gooni ugoosadka ee bulshada asal ahaan ka soo jeeda waddankaasi Azerbaijan ee ku nool waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo lagu qiyaaso ku dhowaad 10 milyan oo ka mid ah 83-ka milyan ee qof ee dalkaasi. Warbixin CNN ee ku saabsanaa markaasi joogitaanka Israel ee Azerbaijan iyo Somaliland ayaa daba socotay warbixin kale oo warbaahinta Maraykanka ah, kuwaasi oo sheegay in Israel ay sidoo kale geysay cutubyo difaaca cirka gudaha waddankaasi UAE ama Imaaraadka Carabta, isla markaasina ay maamushay laba saldhig si qarsoodiya gudaha Ciraaq intii uu socday dagaalka Iiraan lagula jiray. CNN ayaa sheegtay in ay faallo ka codsatay amaba ay la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo militariga Israel.
Harsan Multi Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha u dhufta jooga, macaamilka duyuuradaha, isbedelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Hasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Harsan.
Bishii Disembar ee kol hore, Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, arrintaasi oo ka cadhaysiisay dalalka xubnaha ka ah Ururka Carabta iyo Ururka Afrikaba. Inkastoo haddaba Israa'iil ay weli tahay waddanka keliya ee aqoonsaday Somaliland, CNN waxa ay xustay in waddanka Imaaraadku Carabtu ay joogitaan ganacsi iyo militariba oo weliba aada u weyn ay ku leedahay magaalada dekedda ah ee Berbera. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxaa qoray wargeeska lagu magacaabo Times ee ka soo baxa Israel iyo weliba telefishinka CNN. Dhinaca kalena, Israel ayaa sheegtay in ay Tel Aviv ku tababartay ciidamo gaar ah oo ka socda Somaliland, iyadoo isbahaysiga ka soo horjeeda Ansaarallah ee Badda Cas uu markaasi sii ballaarhanayo. Warbixin 26-kii bishii May ee aynu ka soo gudubna uu daabacay wargeyska Israel ee lagu magacaabo Maariv ayaa shaaca ka qaaday in 50 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Somaliland ay dhowaan soo dhammaysteen tababar ciidan oo ballaadhan oo lagu qabtay ama loogu qabtay Tel Aviv, Israel.
Tan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay sii xoojinayso xidhiirka amni iyo istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay Somaliland, oo ah dhul ku yaala Geeska Afrika kana agdhow marinbiyoodka muhimka ah ee Baabalmandab, inkasta oo kooxda Ansaarallah ay samaysay markaasi ciidan weyn oo ay ku leedahay marinada maraakiibta ee gobolkaasi. Sida warbixintu haddaba ay sheegtay, wafdi Israa'iila ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku guddoonsiiyey qayb ka mid ah gantaalka nidaamka difaaca cirka ee Iron Domeka la yidhaahdo intii lagu jiray munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo lagu tilmaamay astaan muujinaysa taageerada iyo ilaalinta military ee Israel. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Israel ay bishii Disembar ee lasoo dhaafay ay si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, iyadoo noqotay dowladdii ugu horreysay ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee sidaasi samaysa ama go'aankaasi qaadata. Maariv oo wargeyskaasi ka soo baxa Israel oo soo xiganaya warbixin uu qoray wargeyska lagu magacaabo Daily Telegraph ee waddanka Britain ka soo baxa ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabtu uu ku maalgeliyey dekedda magaalada Berbera ee Somaliland hanti gaadhaysa 442 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isla markaasina uu halkaasi ka dhisayo xarun military oo aad u ballaaran oo ay ku jirto mid ka mid a garoomada diyaaradaha ugu dhaadheer qaaradda Afrika, kaasi oo si toosa uga soo horjeeda dhulka ay Ansaarullah maamusho ee dhinaca kale kaga beegan Gacanka Cadmeed. Qiyaas goboleed oo ama qiyaaso goboleed oo lagu xusay warbixinta ayaa tilmaamaya in xarunta uu Imaaraadku dhisayo ay mustaqbalka martigelin karto ciidamo ka socda Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira. Warbixintu waxa ay sida oo kale sheegtay in hoggaanka Somaliland uu si joogto ah u qaatay mowqif taageero u ah Israel, taasi oo ka duwan dowladda Soomaaliya oo hore u muujisay uguna muujisay taageero, sida wargeysku uu qoray, Xamaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa la sheegay inuu qorsheynayo booqasho uu sanadkan ku tago Qudus ama Jerusalem, halka wasiirkii hore ee difaaca Boqortooyada Midowga Gavin Williamson uu markaasi dhaleeceeyey dowladda Britain oo uu ku eedeeyey in ay diiday aqoonsiga Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay fursad siisay quwado shisheeye in ay buuxiyaan kaalinta bannaan ee ka jirta gobolka istiraatiijiga ah ee muhimka ah. Wargeyskaasina, daawadayaal, intaasi ayuu qoraalkiisii uu markaasi ku soo koobay. Daawadayaal, haddaba sida qaarkiin ama barhkiinba ay kala xidhiidhayeen warbaahinta caalamka oo aada uga hadlaysay arrintaasi ah in waddamo ay isticmaaleen Israel markii ay dagaalka la gelayeen waddanka Iiraan iyagoo iyo Maraykanku, oo ay ka mid yihiin Azerbaijan, waddanka Ciraaq iyo weliba Somaliland, ayaa Azerbaijan iyadu ay goonideeda u diiday amaba ay markaasi ganafka ugu dhufatay in dalkeeda la isticmaalay. Hase yeeshee Israel ayaa iyadu wargeysyadeedu ay qoreen iyo weliba telefishinka sida ballaadhan aadka loo yaqaano oo CNN-ka oo isaguna soo xigtay saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Israa'iilba ah. Waxaynu ognahay, daawadayaal, in wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel uu booqasho ku tegey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isaga iyo rag kale oo la socday. Wararka hoose ee ay sheegayaan markaasi wargeysyada dhinaca Israel ka yimaada ayaa tibaaxayay in ay Somaliland joogaan dad ama rag sirdoona oo ka tirsan sirdoonka Musaad loo yaqaano, kuwaasi oo booqasho dhowr jeera ku tegey magaalada Berbera, iyada oo ay markaasi hor kacayaan Imaaraadka Carabta oo markaasi soo tusayey saldhigyo la doonayay in sirdoonku uu markaasi ka howlgalo oo ay raadiyaan xogta ay kaga duulayaan waddanka Iiraan iyo weliba kooxaha kale ee Gacanka Cadmeed haatan iyaguna qoriga la soo jiifa ee gantaalaha ku gana Israel ee Xuutiyiinta loo yaqaano.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo ma ku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa online-ka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay oo marar badan ku celiyey in marka ugu horeysa ee ay helaan xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada sirdoonka ah iyo ciidanka kale ee military ee Israel ee Somaliland in markaasi ay tallaabo ka qaadi karaan. Somaliland ayaan marnaba ka hadlin in ay ciidamo sirdoon ah ama ciidan ka tirsan Israel ay markaasi joogaan ciidooda, ha noqoto magaalada Hargeysa ama ha noqoto magaalada Berbera. Daawadayaal, sidaan la soconno, Israa'iil ayaa ciidamadeeda ugu xooga badan leh dhinaca sirdoonku ee kooxda lagu magacaabo ama sirdoonkooda Musaad ayaa waxay leeyihiin khibrado aada u dhaadheer. Shaqooyinka u badan ee Israel marka ay howlgalla sameynayaanna, dadka ugu badan ee shaqooyinkaasi soo qabta ayaa waxa ay yihiin Musaad, iyagoo markaasi kaga faa'iideysanaya dalalka duulaanka lagaga qaadi karo meelaha ay rabaan Israel in ay weeraraan, baahida markaasi taalla oo ah Azerbaijan oo kale oo ay hub ka iibiyaan. Sidoo kale Azerbaijan ilaa iyo 30% waxa ay asalkoodu ka soo jeedaan waddanka Iiraan, halkaasi oo afka ay isku mid yihiin, dadkuna ay mid yihiin, taasi oo ay markaasi ku dadaalayeen in Azerbaijan ay noqon karayso meel xogta iyo sirdoonka Musaad haddii ay degaan ay si fudud u garaaci karayaan Iiraan. Laakiin Somaliland oo iyadu ka fog xuduud ahaan dhinaca Iiraan ayaa Israel ay doonaysaa in ay u isticmaasho saldhigyo sirdoon iyo ciidan diyaaradeed oo markaasi duulaan lagaga qaadi karo kooxaha Xuutiyiinta oo iyagu marinbiyoodkaasi Gacanka Cadmeed gacanta ku haya, marar badanna weeraray maraakiib ay leeyihiin Israel iyo Maraykanka. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo ama uu hormuudka ka yahay Maxamed aan idhaahde Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan haba yaraatee iyadu xog siinin shacabka reer Somaliland ama u sharaxin heshiiskii ay wadagaleen iyada iyo Israel, waxaana ay ka soo qaadatay qodob xasaasiya ama caatifiya oo ay dadku dhammaan 100% aada u xiiseynayaan oo ah in Israel ay aqoonsatay. Aqoonsigaasi ka sokow, xidhiirka Israel ay doonayso in dhinaceeda iyaduna ay ka qaadato Somaliland weli xukuumadda Somaliland uma ay sharaxin, waxaana baryahan dambe socday in ciddii soo hadal qaada xidhiirkaasi aqoonsiga Somaliland iyo dhibaatada arrinta kale ee caasimadda Qudusba in markaasi dowladdu ay tallaabo ka qaado. Waxaana haatan loo digay qaar ka mida culimada reer Somaliland oo barhkood ay ku dhiiradeen in arrinta ama qadiyadda Qudus ay ka hadlaan oo ay dowladda ka hor yimaadaan. Wararkan haddaba Israel ay wargeysyadeedu qorayaan iyo CNN-ka oo isaguna la xidhiiray saraakiil sarsare oo Maraykanka iyo Israel ka tirsan ayaad moodaa in Somaliland dhinaceeda aanay raalli ka ahayn, iyadoo markaasi aan dafiri karin ama sida Azerbaijan aan weli soo saarin qoraal ay ku diideyso oo ay leedahay annagu haba yaraatee cid noo soo martay Iiraan ama duulaan kaga qaaday Somaliland ma jirto. Sababtuna waxaa ugu muhiimsan in ay qiimeynayaan oo ay qadarinayaan dowladdii aqoonsatay, oo haddii ay maanta ka hor yimaadaan ama wararkooda beeniyaan amaba ay farta ku fiiqaan, sida Israel lagu yaqaano dhaqankeeda siyaasadeed, ay markaasi ka noqon karto aqoonsigii, xidhiirka u geyn karto, dabeetna ay isticmaali karto cadaawad amaba ay markaasi ka noqon doonto Israel weeyaane mid ka hor timaada ama kasoo horjeeda danaha Somaliland. Gacanka Cadmeed iyo dhinaca Somaliland ayaa wuxuu yahay meel istiraatijiya oo ay xiiseynayaan Maraykanka iyo Israel, isagoo weli Maraykanku ka wareegaya in uu doonayo ama.
Ama uu danaynayo in uu saldhig military ka samaysto magaalada Berbera, hase yeeshee uu sheegay in marka arrimaha amniga iyo security-ga Badda Cas uu u baahan yahay in uu toos ula xidhiidho madaxda Somaliland. Barnaamijkeenii wargeysyadana, daawadayaal, maanta intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijyada ku saabsan wargeysyada iyo waxa ay Soomaalida ka qoraan inta ka horeysa, waa Cali Xaraadho dhammaantiin midinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.